رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaan soo gaarnay kulankeenni maanta kelimadii u dambeysay uu noogu qoran yahay walaalkeen Doctor Maxamed Maxamuud Araage, alcamiid asaabiq lijaamicati Raaf walmuxaadir alxaali. Waa camiidkii hore ee jaamacadda Raaf, haddana wuxuu ka yahay asaatidada iyo muxaadiriinta duruusta ka bixisa jaamacadda Raaf. Waxaan rajaynaynaa in kelimadiisaas aan ka faa'iidaysan doono. Hadalku ma badinayo, waxaan kusoo dhaweynayaa doctoorka, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah musarif alawqaat, alxamdu lilahi mucaqib alleyli wannahaar, cibratan liuli lalbaab, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha sharafta leh, gabdhaha, hooyooyinka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa aada farxad ii ah in gabdhaha muslimiinta ah, walaalahan ahnay, muxajabaadka ah, soo ajibay dacwadan aan kala faa'iidaysano. Ma dhahayno annaga idin faa'iidaynayno, inaanan kala faa'iidaysano. Muxaadarada ciwaankeeda uu yahay duruus tarbawiya fi Ramadaan. Maxay tahay duruusta tarbawiga ah ee tarbiyada ku saabsan ama ahdaafta ramadaanka ah ee ramadaanka gudihiisa loo baahan yahay, khaas ahaan gabadha muslimadda inay la timaado Ramadaan iyo sida loo istiqbaalo iyo maxaa la yidhaahdaa in lasoo dhoweeyo? Kolley waxaan filaa muxaadaraadka hore in lagu soo qaatay. Halkan waxaan kusoo gaabin doonaa kalimaad aanan idinku cusbayn, ama maanta aada maqashaan ama mar kale aada soo maqasheen, keli ah in la isxasuusiyo. Ramadaan, gabdhaha walaalaha ah, waa nicma oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga nicmeeyey. Waa nicmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha kale uusan siinin. Waa nicmo ramadaankan ramadaankiisa kale ninkii noolaa uusan soo gaarin. Inta maanta aan xusuusan karno ama aan telefoon ku maqalnay ama aanu diris nahnay ama magaalada joogtay ee ramadaanka hore nala soontay, qaar baan maanta joogin. Waa nicmo ayada noo gooni ah. Waa nicmo ay dhici karto qofkii maanta caafimaad qaba ee kusoo aada ayadna waa nicmo u gooni ah, maadaama kan jiran ee isbitaalka joogo ama gurigiisa joogo uu tamaninayo in ramadaankan uu caafimaad qabi lahaa suusan u dhaafin. Aramadaanu nicma. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay hadduu ramadaanka galo, albaabada jannadoo dhana la furaya, khayraadkaa la furaya, shayaadiintana waa la xiraya. Waxaa nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam ninkii sooma asagoo iimaan rumaysan inuu waajib yahay ramadaankan, faradna la yahay rumaysan, ajirna Ilaahay weydiisto oo ku sabro, inuu Alla subxana wa tacaala dembigiisa kii uu soo dhaafay uu dhaafayo. Riwaayad kale oo daciif ayaa jirto oo ku darayso iyo dembigiisa kiisa dambaba, laakiin mucdam ahlulcilmi way daciifiyeen qaybtaa dambe ee ziyaadada ah oo ah ramadaanka intii ee dembigiisa dambe ku darayso. Inta riwaayada macruufka ah waa dembigiisa hore. Haddii aan ogaanay inuu ramadaanka nicmo yahay, maxaa noogala baahan yahay? Haddaanan nicmada la ilaalinin way zuuli, nicmada macaasidaa zuulinayso. Haddaadan nicmo aad ku jirto aadan Ilaahay kaga shukrin oo saataad u gudrin, way zuulaysaa. Waa in nicmadaas shukri lagu ilaaliyo. Maxaa looga baahan yahay gabadha muslimadda ah? Waxaa looga baahan yahay oo dumarka gooni ahaan ah axkaamta siyaamka inay aada u bartaan. Axkaamta siyaamka inay bartaan, tarbiyada waxay ka matay aadaabta iyo waajibaadka saaran gabadha muslimadda gooni ahaan. In badan waxaa dhacda dumarka inay dhankaas ku liitaan, ama ha ahaato dumarkii oo waayihii hore waxba la bari jirin, ama ayagoo majaalista cilmiga iyo meelaha wax lagu barto ku yar, axkaam badanna ay dhaafto.
Haddaba waa inay weydiiyaan oo ay su'aalaan oo ay bartaan axkaamta Ramadaanka, waajibka iyo sunnadiisaba. Aadaabta Ramadaanka waxaa ka mid ah bishan inay tahay bil Ramadaan, aysan ahayn bil raashiin. Laba raaca ku jirta sooma, Ramadaan iyo raashiin. Bishan bil raashiin maaha. Fursadda nala siiyeyba waa noola gaabiyey, waa labo, waa suxuur iyo afur bas. Laakiin waxaa dhacda in mujtamaceenna ama bulshadeenna Ramadaanka marka la gaaro biilku inuu kordho, gabadha inay wax dheeraad dalbato. Dhib ma laha haddii dadka soo afuray ay badan yihiin, way badane, taa laskuma haysto. Laakiin in Ramadaanka laga dhigo wakhti aad loo tamashleeyo, la cuno, la cabo, la niyoodo in ka badan intii waaga hore la isticmaali jiray, waxyaalaha aadaabta Ramadaanka burburinaya ayay ka mid tahay. Raashinka inuu soo haro, lagu guro qumaamadii, in la cuni waayo marka qofka laba biyo cabo, waxay ka mid tahay aadaab la'aanta ama tarbiya xumada Ramadaanka lagula kaco. Ramadaan iyo Qur'aan iyo gabadha muslimadda ah. Waxaa dhacdo gabdhaha muslimaadka ah Ramadaanka dhowr qaybood waay acmaasha ay maalintaa qabtaan Ramadaanka ah. Gabadha waxay isu diyaarinaysaa maalintii oo dhan afurkii, habeenkiina waxay in badan kasii murugtaa saxuurtii. Waxaa dhacda in maamadii ama gabadhii reerka lahayd aysan waqti u helin Qur-aanka akhrintiisi. Akhdaada la galay ka mid tahay. Tan aan bidhaamino, bishan Nabiga sala allahu calayhi wasalam cibaadaadka ugu badan oo uu sameeya waxay ahayd Qur-aanka oo la akhriyo. Ma aha inuu asaga akhriyo, Jibriil baa u imaan jiray oo la akhrin jiray. Fadliga bisha ay leedahay. Salafka waxaa ka sugan xalaqaadka cilmiga ay lahaayeen iyo shaqadooda inay joojin jireen Qur-aanka akhrintiisa darteed. Haddaba gabadha muslimadda ah Ramadaanka ma ka faa'iidaysataa Qur-aankaas? In yar ama sidii la rabay uguma faa'iidaystaan. Sababta maxay tahay? Adeegii suuqii, carruurtii, tarbiyadii, wadaadkii oo loo adeego, ilmihii habeenka wax loo diyaariyo. Haddaba tan xaggay soo gelaysaa? Ukhtaah, waxaad ogaataa anti fii nicma aysan ragga haysanin. Waxa aad samaynayso dhan waa ajir. Waxa aad samaynayso dhan waa ajir. Sabab haddii ay niyadaada aada geliso in waxaan aad samaynayso Ilaahay agtiisa ajir ugu raadsato, waxaad ogaataa anti fii nicma uusan ninka kula haysanin. Ilaahay ma siina nicmadaas. Inaad maalin kastana Qur-aanka la akhriso, jikadana kaga horrayso, waa nicmo asaga uusan haysanin. Ma aha in jikada idinku qalqaalinayo, laakiin waa fursad Ilahay idinka siiy. Haddaba maxaan sameeyaa? Qur-aankii waa jiraa, jikadiina waa mashquul. Waxaa sameyn horta waxaa isku dayeysaa in xilli walow 30 daqiiqa ha ahaato, walow 30 daqiiqo afurka ka hore ha ahaato, inaad afurkaada diyaarisid 30 daqiiqo intaana la afurin. Akhdaada la gala khaasatan dumarka ay ku dhacaan ama ayagoo hilmaansan ama ayagaan ogeyn waxaa ka mid ah in ayada ay noqoto qofka u dambeeya oo afuro, in ayada ay noqoto qofka u dambeeya jikada ka soo baxa, in ayada ay noqoto qofka u dambeeya ee dadka safgareeya ee raashinka u keena, saasna ay ku lunto cibaadadeedii. Wakhtiga ugu muhiimsan ee Ilaahay la baryo waa cinda aliftaar. Gabadhii mashquulay ku dhaafaysa arrintaas wakhtiga dartiis. Waxaa lagu daaweynayaa 40 daqiiqo ka hore ka baxa jikadaada iyo mashquuliyaadkeeda. Haddaad ciidan haysatana way kasii faacan tahay. 40kaas daqiiqa Qur-aanka walow safxad ha ahaato inaad akhriso, ku tadabburto, u gooniyeel. Barnaamijkaada yowmiga waxaa ku darsataa 40 daqiiqa ka hor, 30 daqiiqa ka hor aan ka baxaya afurkaygani, liimana mashquulin kara, meelaan isku xiraya. Haddii sheekhu mararka qaar nooma suuragelaysa, ciidan daraa jirto. Jikada dhexdeeda adigoo joogtid qur-aanka shido, dhagayso, shaqadaada qabso, Ilahayna uu ka ajirsin. Shido, ha ku shidnaado, waxba kalena ha isku mashquulin. Waxaa ka mid ah oo gabadha muslimadda loogu baahan yahay bisha Ramadaanka, oo dadka kale mataqaanaa ay dhici karta inay la wadaagaan ama ragga, in badan oo ayaga ka mid ah ay markay afurka ka baxaan, saan soo sheegnay, cashada diyaarinteeda ay ugu haraan taraawiixdii iyo cibaadaadkii. Ukhtaah, arrintaas waa dhib. Isku day in cashadaada iyo afurkaada isku diyaarsanaado ama isku dhowaado. Waa fursad cumriga oo hal mar soo marayso, ha samaynin. Oo taraawiixda inaan aadamo laazima may laazima. Oo maxaan sameeyaa markii dadka halkaa u dareerana masaajidka, raggii iyo wiilishii ququrxanaa oo masaajidka aabbahood u raacay, adiga iyo gabdhahaada musallihiina ku tukada, sidaas ayaa fadli badan. Oo haddaanba qur-aanka garanaynin, haddaad qur-aanka taqaano aadan xifdsaneen, kitaabka qur-aanka ka akhriya, ku tuko. Oo haddaa masaajidka aada, maxaa iga dhacay? Masaajidka aad, laakiin aadaab buu u baahan yahay. Waxaan hormarin inuu kuu fadli badan yahay maanan reebin masaajidka, gurigaadaa kaaga fadli badan. Haddaa masaajidka aadays, tarbiyadan soo socotaa loo baahan yahay. Adigoo xijaabkaadii ugu fuulsanaa wadatid oo ugu dhammaystiran, alxamdu lilah, xijaab laan ma baxdaan intiina badan. Adigoo wax carfoon iyo diib ka fogaatay, adigoo si huduu masaajidka u fariisatay, adigoo isku dayday in haddii dheeraato xilligii taraawiixdii, aada isku dayday in aad wax un aad ka siiso waqtigaa inaad gurigaada kaga soo laabato intii reerkii ilmihii ay soo laabaneen. Aadaabta Ramadaanka oon dhammaanteen ku wada jirno oo aan naga wada suuragelin oo idinka keligiin gooni idin ahayn, laakiin laga yaabo inaad ku badan tihiin, cadamu siyaami aljawaarix, inaan calooshii ka soonno, afkana ka soonno, xubno fara badan oo kuweenana aysan soonayn. Carabkeennii ma soonno, isheennina ma soonno, dhagahiina ma soonno. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay oo ka sugnaatay, qofkii intaa sameeya bilaash ayuu ugu tagay cuntidiisa iyo cabbitaankiisa. Fadhiyadeenna inta badan dumarka haba u badnaadeene, xanta waa waxa ugu muhiimsan oo cinwaanka oo headlineka oo laga wada hadlo. Walow maanta raashinka tii kale ay soo gadata aad ka hadashid, hadduusan carabka soonayn, dhegtana soonayn, ishana soonayn, falaysa min Allahi fii xaaja min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay wax dan oo gaajadeenna uu ka leeyahay midna ma jirto. Haddaba gabadha muslimadda waxaa loo baahan yahay in jawaarixdeeda ay soonto siday u soomayso caloosheeda ama dhuunteeda ay biyaha ugu ilaalinayso. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii imra'un saa'imun. Haddii maalin soon la gaaro, qofkiin uu sooman yahay, yuusan fuxshi iyo dembi iyo xan iyo la imaanin buuq. Haddii la gardaraystana ha ku yidhahda qofka gardaraysta, aniga waa soomanahay. Gabadha muslimadda aadaabta Ramadaanka u taallo oo loo baahan yahay.
Waa inaysan gurigeeda ka bixin ilaa inay daruuro jirta moogi, Ramadaan iyo khayrkiisba, ilaa wax daruuro oo camal ah inuu jiro mooyaan. Waa inaysan suuqa dan la'aan u aadin, ama ay markay aaddo aysan ku daahin, dan la'aan aysan ugu daahin. Waa inay ka fogaato ziyaarada ama deriska ahaato ama meel ka fog ha ahaato oo wax dan aysan ku jirin. Haddii qof xanuunsan aad soo booqanayso, haddaad qof muslina kurbad ka soo faydayso, haddaad soo naseexaynayso, kalimo leedahay oo dacwo u socoto, ahlan wa sahlan. Waxaa kaloo inay gabadha muslimadda inta badana gurijoogga u keena inay ka fogaato ay tahay TV-go in badan la hor fadhiyo, laisku mashquuliyo. Haddii la weydiiyin la yidhahda waqtiga baa nugu dheeraado, waqtigaan dilina, waqtiga tasbiixa lagu dilaa, istikfaara lagu dilaa, qur'aan inaad akhrisaa lagu dilaa, inaad dacwo u baxdaa lagu dilaa, inaad nasaaxayso oo telefoon ku nasaaxaysaa lagu dilaa, inaad khadka ku jirtid oo xataa WhatsApp ku jirtid oo laakiin aad dacwo ugu jirtid oo ku dili kartaa, laakiin maaha inaad fukaha ugu jirtid. Akhdaada dhammaan aan samayno waa in habeenkii in badan lasoo jeedo, ayadoo la leeyahay suxuurtan ka hurdaya ama waxaan rabaa maalinta inaan in badan hurdo oon soonka waqti badan aan lumiyo. Akhdaada aan ku dhacayna ay ka mid tahay. Waxyaalaha dumarka u goonida ah in wakhtiga nuskiis ama thuludkiis uu ku tago isqurxin. Sheekh waxaa maxaa ku dhex geliyay? Soo Ilaahay ma dhihin awaman yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin? Ilaahaaba sheegay inaan isqurxinno oonu kula tartannay, maxaa reebay inaad isqurxito? Way kuu bannaantay, wixii xalaal ah oo lismarin kara inaad isku qurxiso way kuu bannaan tahay, ciddiida ma leh. Laakiin haddii wakhtigiiba uu qaato in muraayad la hor istaagnaado, in hebla iyo fiiri la yidhaahdo, in waan bixi rabaasay kula tahay, in cabaayada saddex jeer la bedelo, akhdaada aan ku dhacnay ka mid tahay. Insha Allah waa ka digtoonaanina. Telefoon jikadii gabar baa ugu jirto, suuqii waa looga soo adeegay, kitaabkii qur-aanka iskumay mashquulinin, telefoon mid markay ka goys mid kale ay la xiriiraysa. Mararka qaar ma dhacda haddiisan kulli ahayn. Dabcan waxa la sheegay dadka dhan ma wada haystaan, ma aha in waxaan wax cumuum dadka wada haysta ay tahay, laakiin akhdaada dhacdayn ka warramayna in telefoon tan ka jar tan ku celi. Intiisa badan waxaa dhici karta in ay dhacdo akhdaa fara badan telefoonkaas dhexdiisa. Aadaabta kale ee gabadha dumarka looga baahan yahay laguna dhaca akhdaadeeda waxaa ka mid ah tobanka dambe markii la gaaro. Murugteeda oo dhan tobanka dambe maaha, waa maalinta ciidda iyo bacdal ciid wixii la samayn lahaa marka tobanka dambe la gaaro. Mashquulka ugu badan suuqii waa in lagu laabto, waa in dhar la tashaa, waa in cuntadii iyo xalwadii maalinta ciidda laga murgaa. Tii waxay mashquulisay cashar awaakhir oo ugu muhiimsanayd ramadaankii inay lunto. Ma dhacdaa mararka qaar mise ma dhacda? Tobanka dambe waa tobanka ugu muhiimsan ramadaanka. Maxay ugu muhiimsan tahay? Habeen annaga aan naqaanin oo noo fadli badan oo la qareeyay ku jiro. Haddaba raadintiis waxay u baahan tahay waqti inaad siiso. Inkastoo hadda annaga habeenkii madala Nairobi camal ama Kenya qabow iska jiro gudahan hoose ama amni darro meelaha qaar oo habeenka la wareegin, waddamada Carabta camal waxaa dhacda dadka tagay kolley qaarkiina tagan waa aragtaan laga yaabaa, adeegoo dhan waa habeenkii, socodkoo dhan waa habeenkii, suuqoo dhan in la wareego waa habeenkii. Laakiin annagana wax lamidaan samaynaa, maalintii oo dhan suuqaan ku dhumina, habeenkiina waa daalana, waa saaxanina. Ukhtaah, cibaadadaada iyo dhaqaalahaada waxaa u roon qabla Ramadaan waxaada soo gado, tobanka ugu horeysa soo gado, way ka raqiisanta suuqda marka re. Maya sheekhow, dharka quraxsan waqtigaasaa la keenaa. Dharkaada ugu quraxsanba haddaad wadataaba.
Qiimo weyna kuma sii jabnaba, xilligaana kaaga raqiisan, cibaadadan waad u tafaruqi. Haddaba tobanka dambe akhdaadaas yaanan gelin. Maalintaas ciidda wixii la cuni lahaa maalin in la diyaariyo ka badan kama badno. Waxyaalaha aan hallaabaynin waa in hor loo soo gato. Waxyaalihii hallaabayn wax laga yaaba labada maalin ugu dambayso in la helo. Alxamdulillah, suuqana wax waa ugu badan yahay, waa mutawafir. Ukhtaah, tobanka dambe waa khaniimo, yaynana wada dhaafin. Waxyaalaha aadaabta ah ee loo baahan yahay gabadha muslimadda ah oo laga yaabo inta badan mararka qaarna ay ragga ku hadlayso waa cadama tasaduq. Waxaa dhici karta wax bixinta inay aada u yar tahay oo mararka qaar ay ku marsiisto waxaan bixiyaba ma hayo, ama mataqaana aysan aada ugu baraarugsan, ama ninkiyaa bixiyey. Ayadoo wax bixinta mar kasta ay wanaagsan tahay, Ramadaanka waa waqtiga ugu wanaagsan in wax la bixiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam weligiis wuxuu ahaa kariim wax bixiyo, wuxuuna ugu kariimsanaa oo ugu wax bixin badnaa Ramadaanka. Caaisha radia allahu canhu waxaa ka sugan in hal maalin ah 100,000 oo diinaar ay bixisay oo sadaqaysatay. Markaasaa gabadhii jaariyadeeda waxay ku tiri, waadba soomantahay, waxaad ku afurto bise waxaad ku gadato waa hiliba, maxaa u reeban wayse? Waxay tiri, maxaad ii xasuusin wayse, waan hilmaamay. Waxay ku afursatay Caaisha ma haysato, 100,000 ay bixisay sadaqo. Allah, 100,000 ba haddaan haysanin maya. Macruufka weligaa ha yaraysanin, weligaa macruufka ha yaraysan. Macruufka wuxuu kaaga baahan yahay in reer deris aad ku ogtahay raashiin, raashinka adig ku yaalla uma yaallaba u kala jar. Haddaad karisa uge, haddaad maskiin meel ku ogtahay afuri. Soo ma rabtid adiga inaad laba jeer soontid maalintii? Maalintii inaad laba jeer soontid haddaad rabtid, sadaqayso oo see ku dhici. Nabiga sal allahu alayh wuxuu lehy sal alla alay wasalam, ninkii afuriyaa qof wuxuu leeyahay ajarkii ninkaasoo dhan, asagoo asagana waxba laga jarin. Kaagina wuu kuu jiraa, kii aad afurisana ajarkiisina wuu kuu jiraa. Oo inaan gurigayga keeno ma laazim aan ku afuray? Maya, waad diri kartaa raashinkii oo qalan, asagoo karsanaad bixin kartaa, asagoo lacagaad dhiibi kartaa. Ukhtaa, Ramadaanka waa juud, aadaabtiisay ka mid tahay. Waxyaalaha in aadka laga fogaado ay tahay gabdhaha khaasatan, waxaa dhici karta Ramadaanka inay u arkaan fursad gabadhii qarsooneed ay kusoo bixi karto oo waxaysan ay mataqaanaa meel aysan aadan jirin ay aado, waqti ay guriga kasoo daahi jirin ay kasoo daahdo, ayadoo ka faa'iidaysanaysa Ramadaanka dartiis ee iyo mashquulkiisa. Gabdhahanaga waa gabdho cafiifaat ah, wanaagsan. Waxaanu sheegayna waxay tahay shayddaanka mar kasta yajri ibna aadam fi majra dam. Waxay dhici karta gabadhii ayadoo marka hore la dhowri jiray inay u aragto Ramadaankii, maadaama taraawiix lagu kala maqan yahay, waqti ugu wanaagsan oo la sheekaysan kara inay tahay. Ukhtaah, fii kayri Ramadaan, fii kayri Ramadaan yayba sheekada xun iisan bannaaneen, famaa baaluka fii Ramadaan? Aanu ka digtaanano akhdaada dhacda. Akhdaada dhacda waxaa ka mid ah oo axkaamta ka mid ah in gabadha cudurdaarkeeda u imaaday bishay, ama umul ay tahay ama caadadeedii bishay u timid ee halka mar u imaanaysa markii la gaaro ee wax badan oo akhdaa ay samayso. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo dhan inay iska dhaaftaba. Ukhtaha, waxaa reeban waa soon iyo salaad iyo cibaadaadka noocaas. Dikriga Ilaahay carabkaada uusan ka zuulin, istikfaartii kuu bannaan, ducadii waa kuu bannaan, masaa iyo sabax aad akhrin jirtay. Dikriga Ilaahay oo dhanaa kuu bannaan. Xataa ahlulcilmi, wahuwa alarjax cindana wallahu aclam, Qur-aanka inay akhriso hadday xifdisantahay u bannaantay, ha akhriso Qur-aankeeda. Hadday meel shaashad ah ka fiirsan kartana ha akhriso, oysan kitaabka Qur-aanka taabanayn. Sidaas ayaa rajaxan, Ibnu Taymiya uu rajaxay raximahullah.
Axaadiista manciga kusoo aroortana wuxuu soo guuriyey Ibnu Taymiya in aysan asal lahayn ama aysan xoog badnayn. Akhdaada dhacda xilligaas waxaa ka mid ah in gabadhii ay dhici karto in ay daahir noqotay qabla alfajr, walow wax yaraba ha ahaatay, qabla alfajr inay daahir noqotay ay dhici karto, laakiin maalintii aysan soomin. Soonkaas waa waajib inay soo qalliso. Haddii ay dhacdo bacda alfajr in si sax ay u daahir noqotay oo fajrka markuu dhacay oo salaaddii la tukaday ama soo caddaatay kadib ay noqoto, laa shaka waqtigaas isaga ah laguma laha iyada ramadaankaas si toos ay usoo qallayni. Laakiin kii hore muxuu kaga bedelan yahay? Kii hore iyadoo daahiray ka tagtay iyadoon ogeyn jahlan, ka dambana waaba kii caadiga ahaa oo maalmihii kore ay qabtay la mid tahay, way soo qallayni. Mas'alo kalaa jirto culummada qaar ay ka hadlaan, haddii gabadhii maalintii dhexdeeda ay daahir noqoto maxay samayni? Waxa uma cunayso, waxa uma cabayso miya ama iska aamusnaan? Bacd alculamaa waxay sheegeen inay gabadha fadli badanta inay iska afxirnaato. Haddii gabdhahana xishood bay u afxiran yihiinba, waana wax aada wanaagsan. Laanna waxaa dhici karta, maxay aada ugu wanaagsanta? Waxaa dhici karta qof kale oo bannaanka jooga, haddii qofka si toosa calanan bannaanka wax uga cabay aragto, inay tiraa hebla maba soono, ama nin baa dhahay gabadhaas ma soonta miya, ama hebel ma soon, khadaa gaf kalaama imaanaya, waxay umanaya qofka inuusan sooneenba ama uusan rabinba. Walidaalika qarinta lafteeda xikma sharciya ku jirtaba, xishoodka ka sokow xikmad sharci ah ayaaba ku jirtaba, si qof bannaanka joogo tuhun kale u gelin. Bani aadamkana waa iska tuhun badan yahay, laakiin sharci ahaan gabadha ma inay iska afxirnaataa oo haddii ay nus daahir noqoto maalintii, may ma bannaanta inay waxeed cunto. Soonka dhanaaba lagu leeyahayba, maxaa ka reebaya inay dhammaystirto cunitaan? Wax dhiba ma laha maadaama ay lagu lahayn ama ay tahay. Waxaa dhici karta in mararka qaar ramadaanka jeceylkiis daawooyin la isticmaalo si uusan dhiiggaas u imaanin. In laga taga ayaa afdal ah. Wuxuu Ilaahay banaata Xawaa ku qoray waayo, wax dhib ahna ma jiraan, wax ada shaqo ku leedahayna maaha. Daawooyinkiina dhakhaatiirta waxay sugeen inuu dhib fara badan ku jiro, haddaba in laga taga ayaa afdal ah. Akhdaada dhacda waxaa ka mid ah qof kasta oo uur leh ama cunug nuujinaysa oo dumar ah inay tiro aniga waa nuujinaya ama uuraan leeyahay ma soomay. Mas'aladaas sidaas loo wada sheegay sax uma aha. Waxaa laga hadlaya waxaa waaye haddaanan la awoodin, misfane, haddaanan la awoodin ama canuga uu ku rafaadayo ama hooyadii ay rafaadayso, waa haddaanan la awoodin. Haddiise la awoodo inay gabadha iyadoo xaamilo ah ama nuujinayso inay isku wadi karto, gabadhaas waxaa wanaagsan ama waajiba inay soonto. Laakiin haddii nafteeda u baqayso ama canuga u baqayso, waxay la mid tahay qofkii xanuunsanaa ama musaafirka ahaa, way ka tegi. Laakiin akhdaada ama gafka aan galno waxaa ka mid ah mujarad in gabadhii uur noqotoba inay ka tagto. Adiga iyo heble isku xaalad ma tihiin, heble uurkay ku xanuunsataa, isku tabar ma tihiin. Haddaad awoodid ukhtaah ha ka tegin. Akhdaada la galay ka mid tahay. Waxaa dhici karta ayadoo la afurayo ama afurka wax yar uu ka dhiman yahay oo gabadhii oo sooman in caadadeeda shahrigeeda bisheed u timaado, maxaa la samayn? Mararka qaar akhdaa waxaa dhacda inuu qofka iska sii wato oo maalintaa xisaabsado. Maalintaas ukhtaa lama xisaabayo, intaana la afurin ka hor wax yimaado, walow daqiiqadba ha ahaato, maalintaa waa lasoo qalaynayaa. Ajarkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku leedahay. Caadada jirto oo annaga 40-ka u naqaano dumarka markay dhalaan, waxaa dhici karta iyadoo iska daahir inaysan tukunin ayna soomin. Akhdaada jahligu keenay ay ka mid tahay iyadana maya.
Mar kasta oo duhriga yimaado oo daahir la noqdo, salaaddii iyo soomkii waa waajib. Niyada mar kasta in lala yimaado oo camal adag ood guriga aad ka qabanayso, waa inaad niyadii aad la timaadid si aad u heshid ajar. Waxyaalaha loo baahan yahay gabadha muslimadda aadaabta ka mid ah in bishaas Ramadaan carruurteeda ay u hesho wakhti ay ku tartansiiso, in ay jaa'iso yar u diyaariso oo tiraha qur-aanka aan ku tartanno, xataa iyada haddaysan garanayn ayagaa garanay, in ay tidhaahdo qur-aanka gabdha iyo wiilba waa lagu tartamaya, wax kala gooni u dhiga. Waxaa dhici karta dugsiyada inaa xoogaa fasax laga helo, xataa hadday iskuullada furan yihiin, ha laga faa'iidaysto fursaddaas. Waxaa kaloo dhici karta inay hooyooyinka wakhtigan gabdhahooda ay tarbiyo gooni u helaan oo marka kale u heli karin. Hadduu Ilaahay gabdho dhowraa ku siiyey waa nicmo. Waxaa samaynaysaa jadwal u sameey ay jikada ku galaan. Haddii wakti karin soo gaaraan, maanta heblaa karin, beri dambana heblo kalaa karin, adna waad ku kontarooli. Kuwa yaryarna waxay la sameyn ay qabanayaan weela dhaqi wixii ku saabsan. Wiilasha baariga ah ee aad dhashay, intay gabadha aad suuqa u diri lahayd, hadduuba fursad jirto ha soo adeego suuqa, ha ka soo adeego, gabadhina guriga ha diyaariso. Waa jaanis ina waqtigaas laga faa'iidaysto ay muhiim tahay. Waxaa muhiim ah addacwa, inta yarta oo aad garanayso inaad gudbisid. Dumarkeenna maanta ma rumayn kartaan haddaad maanta Soodsiya dhex qaadaan ama Nairobi dhex qaadaan, dadka weynba ha u bandaadeen u taga, hal su-aal soo weydiiye. Hadda waxaa laga yaba inaad qosashaan haddaad su-aasha idiin sheego. Nabiga magaciis dhaha, bal hooyooyinka weydiiya, ama annaga hana dhalay ama ha joogeen guryaha, nabiga sala allahu alayh wasalam magacii dhaha, bal ma oga waxay ku leedahay. Soo weydiiye su-aashaasna la yaabtaan, la yaab ma garanayso, waa ka dhab. Faataxada akhri dhe, faataxada 60 sano ee tukanaysa, faataxada bis iyo akhri dhe hooy. Uma malayn kartaan idinka inaad u malaynina laga yaaba. Dacwada waa muhiim, dacwada ha la guto dumar, dacwada yaanan ragga lagu hadlaynin, jinsiga dumarka idinkaa u fiican, waxay rabaan idiin sheegan karaan, inkama xishoonaya, waxay rag kaga xishoonayaan. Ramadaanka dacwada ugu faa'iidaysto. Nabiga sala allahu alayh wasalam magaciisa ma garanayaan, bal haddaad tiraa xaggee loo tukanayaa, intaa loo jeestay ku dhahayaan, oo maxaa ugu jeesan ma ogi. Tan ugu ran waxaa laga yaba inay ku tiraa nabiga qabrigiisa xag ku yaal. Tu waxay ku dheheen Ilaahay xagga jira. Su-aalana qabsada waay, maha waxaan iska dhehayna ma aha. Heerka waxaan ka cabirayaa heerka jahliga dumarkeenna maanta uu joogo. Haddii nabiga sala allahu alayh wasalam aabbihii ma ku weydiinaya, magaciisa bis ii sheeg. Waxaa dhici karta 10 dumar haddaad la hadasho in ay 5 ka mid ah garanaynin magacii oo sax ah. Haddii heerkaas dumarkeenna marahayaan, gabadha muslimadda ee intaa taqaano maxaa waajib ku ah? Inay dacwada gudato. Ramadaanka dacwada aan ugu faa'iidaysano, jahli fara badan ayaan ugu faafsan. Ramadaanka markii la gaaro oo bisha Ramadaan ay timaado, faraxa jiro waxaad mooddaa inuu cibaado ahaan ka badan yihiin maalmaha kale ee iyo mataqaanaa bilaha kale, waa sax. Laakiin waa inaan ogaanaa rabbiga Ramadaanka waa rabbiga Shawaal, waana rabbiga Shacbaan. Shacbaanna Ramadaanka wuu ka horeeya, Shawaalna wuu ka dambeeya, waa isku rabbi. Haddii bishaan aan ugu faa'iidaystay bil towbe, haddii bishaan aan macaasi fara badan aan ku jiray aan ka soo tegay, haddii bishaan ay ii noqotay bil aan bog cusub aan furo aniga Ilaahay dhexdaanada, ukhtaah aniga iyo adiga waxaan isu dardaarmaynaa ruuxdaas wanaagsan oo Ramadaanka aan ka dhaxalnay inay nala socoto.
Salafka caadadooda waxaa ka mid ahayd in 6da bilood oo ka horeysana ay yidhahdaan Ilaahay ouna gaarsii. Bal xadiis Nabi sal alla alayh wasalam, "Allahuma balliqna Ramadaan," uu dhihi jiray Nabi sal alay, "Ilahu Ramadaankana gaarsii." Riwaayad kale, "Ilaahu noo barakee." Lixda dambena waxay dhihi jireen, "Ilaahu naga aqbal." Haddaan marna aan ku mashquulsanahay Ilaahay oo nabad igu gaarsiisaan u jeclahay, marna aan ku mashquulsanahay Ilaahu iga aqbal oo camalkii aan murug ka qabo, goormaan macsiyo waddo u helaya? Ukhtaah, anigii adigii way noo taallaa, cid kastoo muslimna way u taallaa. Ruuxdan wanaagsan ee Ramadaanka laga helo ee macaasi laga soo go'o aan kaga faa'iidaysanna inay Ramadaanka kadib nala socoto. Waxaa dhici karta in rag iyo dumarba hadduusan dukan jirin Ramadaanka dukado, hadduu soomi jirin inuu soomo. Ukhtaah, haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa kaaga bilaabatay, ama qofka ragga ugu bilaabatay, ama qofka muslimka meel ugu bilaabatay Ramadaankii oo uu toobad keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala inii ligafaarun leh, Ilahi subxana wa tacaala liman taaba. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Ma tukan jirin, ma soomi jirin, jahli baan ka ahaa, shaydaan baa idaabsaday, haddaan bilaabay. Alxamdu lilah, Ilaah mahad iska leh. Waxaad u toobad keentay Ilaahay baari ah, inahu huwa albaru raxiim, waa baari, waa gafaru dunuub. Bas ah, waxaa loo baahan yahay inaad casiimo la timaadid, niyadii khalaas, mar dambe macsiyada soma waa dhamaatay, waa ka shallaay, waa ka dhex baxay, uma laabanay. In sha Allah Ramadaan dambe igama tegay, in sha Allah salaad dambe igama tegayso. Ukhtaah, haddii aad Ramadaankan aada bilowday inaad dumar meel iskugu keento ama gabdho walaalo aada la hadasho, isku day xataa haddaadan sida Ramadaanka iskugu keeni karin, bishii inaad hal mar isu keento, kelimada ayadeeda kuusii socoto. Haddaad wax sadaqayn jirta Ramadaanka in fara badan, haddaadan sida hore u bixin karin, in ayadana ay socoto. Haddaad habeenkii Ramadaanka soo kaci jirtay, haddaadan sida usoo wada kici karin, saddex rakacadood fiidkii aad tukato. As'al Allaha jala wacalaa inuu Ramadaanna gaarsiiyo, nabadna nagu gaarsiiyo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbala naga dhigo, Ilaahay subxana wa tacaala faa'iisiintiisa lagu daro. Ilaahay habeen kasta naartuu ka xoreeya addoomihiisa, inuu Ilaahay nagu daro kuwa naartu ka xoreeyo oo cidqi uu ku leeyahay. Ramadaanka kulligiis waa raxmad, kulligiis waa maqfira, kulligiisna waa dambi dhaaf, kulligiisna waa naarta in laska xoreeyo. Riwaayadaha qaar Ramadaanka awalkiisa waa raxmo, dhexdiisa waa maqfira, waa cidqa min annaar aakhirkiisa. Sida sugan wallahu aclam, riwaayadaas ma sugno, riwaayadaas ma sugno. Ramadaanka oo dhan waa wala raxmo, Ramadaanka oo dhan waa wada dambi dhaaf, Ramadaanka oo dhan waa cidqa min annaar. Aan ka faa'iidaysana saacadihiisa wanaagsan, habeenihiisa wanaagsan. Leylat lqadr oo 83 sano iyo dhowr bilood ka fadli badan ayaa ku jirta. Aan ka faa'iidaysano, waana ka faa'iidaysan karnaa oo wixii dhanba waa 30 beri, may ee 10 beri aba laiskugu keenay oo habeenka asaga uu ku jiraa. 10 beri dhexda aan xidhanno oo aan ka faa'iidaysano. Waa yar tahay. Acmaaru ummati maa bayna 70 wa 60. Nabi sal alla alay waslam wuxuu leeyay 60 iyo 70 ninka ugu badan, sidaas ayaa averageka oo macdalka oo loo dhexeeya. 83 in la gaaraaba yarba, laakiin habeenka aad kusoo hagto haddaa 83 aan ka faa'iidaysano, waa nicmo Ilaahay agtiisa ah. Habeenkaas yaanan ku luminin dhargadasho, xalwa diyaarin, wax kale yaanan ku luminin, aan dhexda u xiranno. Cibaadadana inta aan ka awoodno aan la imaano. Intaan cibaado fara badan aan dhex galno oo aanan wadi karin, haddaan dhexda ugu tagno, waxaa ka wanaagsan in yar oon awood inaan la imaano. Nas'al Allaha jala wacala an yuwafiqna, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wasalam.